Waa Junction Tires.
Xarunta weyn ee shirkadda Shaakir General Trading Company waxay ku taalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, waxayna xarumo ku leedahay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolada dalka. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqdo.
Beko Powering Somalia.
Beko.
Baahidii bulshadeenu iyo baledkeennu ka maarmin balanku su'aalay arday bilaaba tacliinoo baranaya cashirkii baahidii mataqaan?
Barahaga iyo nal bidhaamiya kama maarmo Beko.
Qof bukaanoo qalliin ku bilowday birmadkii mataqaan?
Dhakhtar badbaadiya korontaan baxayn iyo Beeka u muhiim ah.
Shirkad baa xadeed maxaa bili karo ballaariya ganacsigeed.
Aqli bislaadiyo Beeka u saldhiga.
Dhismihii budoobay burburkii margaaray Banaadir waa inkirtee basroy mataqaan?
Leerar badan oo bixinaya iftiin iyo Beeka ka mas-uula baledkan quruxdiisa.
Inta aan baahiniyo inta aan ka boodniyo in kaloo ka badan markay Beeka heleen bayba noloshiiba bilaabeen.
Biyo noloshaa leh.
Beekana dadkaa leh.
Baraariyo horumar.
Beeka waa u furo.
Korontaan bixbixayn.
Beekaa lagu hubaa.
Awood baxsan hadeer.
Beekaa lagu hubaa. Shirkadda Beeko waxa ay ka tagtay magaalada Muqdisho baalayaal qurux badan, kuwaas oo dhammaanba ururiyey wixii fiilo isku dhex daadsanaa. Intaasi oo keliya ma ahan, baallahani haddii uu qoyo ma gudbiyo korontada kumana qabanayso. Beeko waxaa u sii dheer macaamiisha haddii ay soo sheegtaan cillado kaga dhacay korontadooda, shaqaale iyo gawaari heegan u ah fulinta hawshaas.
Midaan Beeka ahayn.
Dhankayga waa ka bilaash.
Anna boorka kama qaado.
Beko.
Waa nolosha barkeed.
Beko.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkaddaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan ee Somnews TV. Waa maalin Khamiisa, bishu ay tahay 5, 2019-ka bisha sagaalaad. Aynu ku bilownay, guddoomiyaha degmada Marka ayaa maanta dhagax dhigay xarumo loogu adeegayo bulshada degmada Marka. Wariyaha iyaga Saalax Cumar Faarax ayaa warkan kasoo diray halkaasi.
Horumarka ay ku tallaabsanaysay magaalada Marka oo bilihii lasoo dhaafay ku socday si xawli ah ayaa maamulka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose waxa uu dhagax dhigay xarunta uu ku shaqayn doono maamulka deegaanka Ceel Jaalle oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Marka. Gudoomiyaha magaalada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow iyo sidoo kale gudoomiyaha Ceel Jaalle Sheekh Yuusuf ayaa marka hore ina inaan ku sameeyey xarumaha danta guud oo loogu talagalay in wax loogu qabto bulshada deegaanka, waxaana markii dambe ay dhagax dhigeen xarunta deegaanka iyo sidoo kale iskuul hoose, dhexe iyo sare ah oo ay wax ku baran doonaan dadka deegaanka. Sidoo kale waxa ay booqdeen goobo laga dhisayo garoon kubadda cagta ah oo deegaanka Ceel Jaalle uu yeelan doono iyo sidoo kale garoon ay isticmaalaan diyaaradaha rakaabka ah, si kobaca dhaqaalaha iyo midka horumarineed ee deegaanka uu noqdo mid meel walba gaara. Gudoomiyaha deegaanka Ceel Jaalle Sheekh Yuusuf ayaa gudoomiyaha magaalada Marka kusoo dhaweeyey xarumaha cusub ee la dhagax dhigay, waxaana gudoomiyaha deegaanka Ceel Jaalle uu codsaday in maamulka magaalada Marka uu kala shaqeeyo deegaanka Ceel Jaalle sidoo horumarka deegaanka uu noqon lahaa mid aad u heer sareeya.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, maanta waxaa noo marti noo yimid gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada. Waxaasna noo yimid, waxaa noola dhisi rabaa xafiis oo maamulka Ceel Jaalle aas leeyahay. Xafiiskaasa inaas noo dhagax dhigo ayaas noogu yimid. Xafiiskaasa maanta in la dhisi la rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafiiskan maamulka deegaanka iyo sidoo kale xarumaha kale ee danta guud ee uu yeelan doono deegaanka Ceel Jaalle, oo sida uu sheegay maamulka ugu deeqay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa maamulka waxa uu ku amray mas-uuliyiinta Ceel Jaalle in si cadaalad ah loogu adeego bulshada, ayna suuragelin doonaan xarig jarka marka dhismahani ay dhammaadaan. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa intaasi hadalkiisa sii raaciyey in dhowaan ay dhagax dhigi doonaan xarunta cusub ee maamulka deegaanka Shalambood.
Waxaana guddoomiye Cabdulaahi Cali Axmed Waafow uu codsaday si weyn wax loogu qabto baahiyaha gaarka ah ee ka jira deegaanada Marka hoos yimaada, loona baahan yahay xarumo badan oo loogu adeego bulshada ku dhaqan magaalada Marka iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada.
Aad iyo aad isu mahadsan yahay guddoomiyaha tuulada Ceel Jaalle, Sheekh Yuusuf, waa mahadsan tahay. Sharaf ayay noo tahay maanta inaan idinkala soo qayb galno dhagax dhigga xafiiska ee tuulada Ceel Jaalle. Insha Allahu tacaala xafiiskaasayto waxaa maaragtay noo soo diyaariyey dowladayna Koonfur Galbeed ayaa noo soo diyaarisay, waana u mahad celihaynaa sida ay maaragtay horumarka deegaanka ugu shaqaynayso. Waxaan idin leenahay xafiisaskaasa si wanaagsan insha Allahu tacaala in lagu shaqeeyo, si dowladnimo leh in lagu shaqeeyo, ummadda in lagu cadaalad falo in lagu shaqeeyo ayaana laka rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo gebagabow xafiisaska ay soo gebagaboobaan dhismahooda insha Allah, waana xerag jari doonaa. Maanta waxaan taagannahay bilowgii iyo dhagax dhiggii. Waxaan rajaynaynaa inaan gaari doono haddana xerag jarkii xafiisyada insha Allahu. Waxaan leenahay hore ha loo socdo, dalku ha hormaro, deegaanka ha hormaro, dalka waa dhismi doonaa. Sidoo kale waxaan maaragtay idinka qayb qeli doonaa iskuul loo dhisaayo tuulada Ceel Jaalle, asigin dhagax dhigiisu maanta waan ka qayb qaadanaynaa, waan dhagax dhigaynaa. Hoolihiisu sida ugu dhaqsiyaha badan ayadina way noo bilaabi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaan rabnaa tuulada Shalambood ayadana inaan tagno, soo dhagax dhigno xafiisis sidaan oo kale ay dowladda noogu ogolaatay haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaasoo kale iskuul kale oo loo dayactiraayo asagana inaan dhagax dhigno, aan xirigi jiri doono. Intaba waxaan leenahay ciddii noo soo diyaarisay ee soo gudbisay waad ku mahadsan tihiin. Dowladdan waxaa idin leenahay intaas nooguma filna, waxaan u baahannahay dugsiyo badan, saldhigyo badan, xafiisis badan, iskuulaad fara badan ayaan u baahannahay insha Allahu. Waxaan isku ognahay shaqo wacan. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhagaxdhigga xarumahan cusub ayaa waxay imaanayaan iyadoo wax ka yar 5 bilood uu jiro maamulka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Saalax Kalgacal, Som News TV, magaalada Marka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay boobka lagu hayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika. Salaad Soomaaliya ayaa warkani sii faahfaahinaya.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Ambasador Jamaal Maxamed Barrow, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay boobka dalkaasi Koonfur Afrika looga geysanayo dad ay Soomaaliya ku jiraan, islamarkaana ay ka dambeeyaan kooxo burcad ah oo u dhashay dalkaasi. Safiirku waxa uu sheegay in safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi ay warqad u gudbiyeen dowladda dalkaasi si ay wax ugu qabato boobka iyo dhibaatooyinka kale ee lagu hayo ganacsatada Soomaaliyeed, ha yeeshee weli aynan jawaab ka helin dowladda dalkaasi. Dadka ugu yar ee dhibaatadu ay ka soo gaartay boobka hantiyadeed ee ka socda dalka Koonfur Afrika ayuu sheegay inay yihiin Soomaalida, islamarkaana ka safaarad ahaan si gaar ah ay u sameyn doonaan wacyigelin iyo talooyin ay siinayaan ganacsatada Soomaaliyeed si ay ugu fajignaadaan weerarada kaga imanaya kooxaha burcadda ee Koonfur Afrika. Ugu dambeyn, safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Ambasador Jamaal Maxamed Barrow, ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyinka lagula kaco ganacsatada Soomaaliyeed Ee dalka Koonfur Afrika iyo kuwa haatan socda ay cashar ka baran karaan, islamarkaana tixraac fara badan ay muujin karaan. 3dii cisho ee lasoo dhaafay ayaa waxaa gudaha dalka Koonfur Afrika meelo badan oo ka mid ah ka socday boob loo geysanayo dadka ajaaniibta ah oo dadka Soomaalida ah ay ka mid yihiin, waxaana falkaasi cambaareeyay madaxweynaha dalka Koonfur Afrika.
Munaasabad lagu abaalmarinayay ardaydii ka gashay kaalmaha hore imtixaanka shahaadiga ee iskoolka Nuuraddiin ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa warkan magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Maxamed Xuseen Ibraahim.
Munaasabadaasi lagu abaalmarinayay 10kii arday ee kaalmaha hore ka galay dugsiyada Nuuraddiin ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ugu horeyn haddaba waxaa halkaasi ka hadlay Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, waxaanu ka waramay taariikhda ay soo mareen dugsiyada Nuuraddiin. Ardaydana waxa uu maamuluhu u soo jeediyey hadallo iskugu jira dardaaran iyo weliba dhiirigelin, halka uu ardayda kaalmaha hore gashay ee dugsiyada Nuuraddiin ee maalinta abaalmarinaha qaaliga la guddoonsiinayana uu hambaliyeeyey maamulaha dugsiyada Nuuraddiin Mahad Ibraahim Maxamed, waxaanu yidhi:
Waxaynu u xafladaynaynaa sana dugsiyeedkii hore ee aynu soo dhaafnay 2018, 2019, ardaydii ugu sarraysay imtixaanada ayaynu u xafladaynaynaa oo jaa'isado waaweyn aynu u diyaarinay. In lays abaalmariyo iyo in la tartamaa labaduba waa min addiin biidni illaahi albaari. Ka Nuuraddiin iskuulis ahaan ardaydayada waxaannu ku dhiiri gelinaynaa inay dadaalaan oo ay saciyaan oo ay tartamaan, inta awooddu na gaadhsiisana inaannu abaalmarino ay ku farxaan siinno. Ma aha oo keliya ardayda ugu sarraysa, laakiin ardayda oo dhan inta guulaysata ee dadaasha inaan abaalmarino siino.
Waxaa kale oo goobtaasi hadalle ka soo jeediyey kormeeraha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, waxaanu ku ammaanay dugsiyada Nuuraddiin siday mar kasta ugu heelan yihiin siday u soo saari lahaayeen da'yar ka dhisan dhanka aqoonta iyo weliba akhlaaqda.
Kolkaa waxaanu jecel lahay in lagu daydo Nuuraddiin, in lagu la daba socdo oo lama gaadhi kara, in la daba socdo oo lagu daydo ayaanu jecel lahay.
Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax, Brofesor Xuseen Cabdilaahi Bulxan, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo halkaasi hadalle ka soo jeediyey ayaa u hambaliyeeyey ardaydani kaalmaha hore ka gashay dugsiyada Nuuraddiin.
Waxaan u mahadnaqayaa oon dhiiri gelinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Nuuraddiin. Mahad si gaaraan ugu mahadnaqayaayo, waxaa laga yaabaa in arday danyara oo barkood agooba yihiin, oo kuwii Maxamed Miyir ka mid yahay, oo kuwii Jaamacariye ka mid yahay, oo kuwo kaloon jaarna ay ka mid yahay, intaan soo lugeeyeen halkaa ugu soo galay ayaa kuwi war ilmahaas waa agoon oo kaasi waa agoon. 19 ka mid a ardayda Nuuraddiin dhigta Nuuraddiin bilaash ayuu igaga aqbalay. Ilaahay ha karaameeyo, waana sababta saakaan u soo kalahay.
Waxaan ka socdaa jaamacadda la yidhaha Frantz Fanon University. Sida aad imika aan u arkay in ugu faraxsanahay ayaan jaamacadda Frantz Fanon ugu faraxsanahoo 50% ardayda iyadoo hablo, 50% markay ugu yar yihiin. Halhayskayguna waxa weeye: tacliini waa tayo, la'aanteedna waa lugooyo. Haddii aanay taya jirin waa lugooyo.
Tay hor fadhida ee ubaxaygiiya, waxaan leeyahay kuwii guulaysta Allah idinka yeela, kuwii dalkan nuclear u soo saara aqoontiisa, kuwii hiigsada Allah idinka yeela.
Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo halkaasi kadale ka soo jeediyey ayaa ardaydani hambaliyeeyey kaalmaha hore ka gashay dugsiyada Nuuraddiin.
Ee la mahadiyey ayaan aad iyo aada ugu hambalyeynaya u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay guulaysta oo gaadha halkaa doonaysaan insha Allahu tacaala. Inaan soo joogay Nuuraddiino halka yidhi rubuc qarni, iyadoo uu qol ku bilaabay 95, 96, iyadoo uu ku bilaabay qol oo uu wado oo aan filaya 24-kaa sano uu sheegay maanta inay ka soo wareegeen, ayaanu jaar ku ahayno, aanu iman jiro saaxiibkii Nuuraddiin, aanu isugu iman jiray qolkaa uu ka bilaabay.
Nuuraddiin waxaan u soo xasuusanahay Nuuraddiin oo iskuulka iskuullada bilaabay oo ardaydu ay ku fadhido caanaboore ayaa xasuusanahay. Waxaan xasuusanahay Nuuraddiinoo haddana kuraasi helay oo hablaha ku dhigta, hablaha ka dhigta ay afar iyo moodi bakayla soo qabtay oo meel ku xasuusan. Maantana maasha Allah waa idinkaasi kaarbadkii buuxiyey gamboodkii jaamacadda. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Nuuraddiina iskuulka qurumuu sameyne, dad badan baa horta sameeyey iskuullada private-ka ah, way mahadsan yihiin, iyo jaamacadahaba waa kuwa inoo dheeli tiray.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarino qaaliya lagu guddoonsiiyey 10kii arday ee kaalmaha hore ka galay dugsiyada Nuuraddiin. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa isku keenay laba beelood oo 3 sano ku dagaalamayay deegaanada Huurshe iyo Xeraale. Wariye Gacmo ayaa warkani isaguna sii faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Xurshe iyo Xeraale oo muddo 3 sano ah ay u dhexeysay colaad dhiig badan uu ku daatay. Kulanka oo goobjoog ay ka hayeen xildhibaanada deegaanadaasi ku matala dowladda dhexe ee federaalka ayaa ka qayb ahaa dhamaystirka dadaalo uu ra-iisul wasaaruhu soo bilaabay dhammaadkii bishii Juun ee sanadkan oo socdaal uu ku tegay Xurshe iyo Xeraale, islamarkaana uu u ballanqaaday labada dhinac inay soo afjiraan colaadda iyo furidda bog cusub oo nabadeed. Waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan Sakariye oo ka mahad celiyey dadaalka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale in markan la helo wadanoolaasho iyo isku soo dhowaansho beelaha wada dega deegaanadan.
Dhibaatadii dhex martay dadkii ehelka ahaa ee wada dhashay ee walaalaha ahaa, xigtada ahaa ee reer Xeraale, wayna wada dhibaysa dhammaanteen. Qof walba meesha uu joogo ayay xanuunka uu ku dareemayay. Isku day badan waan sameynay inay noo qabsoonto, bal in maaragtay dib u heshiisiin aan helno. Dhinacyo badan oo la kaashanay, mar aan la kaashanay dad deegaana oo deris nala ah, aan isku dayna anaga dhexdeenna, aan isku daynay xukuumaddii aan la kaashanno. Kulley mar walbaaba waxaa jirayay duruufo iyo caqabado ka hor imaanaya. Maantay waxaad moodaa in la joogo waqtigii ugu munaasabsanaa oo la hirgelin lahaa heshiiskaas inuu qabsoomo, si dhaba uu qabsoomo.
Odayaasha labada dhinac ayaa ra-iisul wasaaraha sidoo kale uga mahad celiyey dadaalka hagar la'aaneed, waxaana ay ballanqaadeen inay ka shaqaynayaan nabadda, wada noolaanshaha iyo horumarinta deegaanadan.
Waxaana la yidhi oo ra-iisul wasaaruhuna yidhi waa qaadanay, annagu nabad baan qaadanay, waa rabnaa, horna waa u rabnay, in badan hor baan u rabnay. Haatan waxaa wixii hore ka sokeeya ra-iisul wasaare walaalkaya ah, awoodna u leh haddaan annagu nabadda rabno waxa naga dhiman inuu noo dhammaystiro, noona sheegay, haddii Ilaahay ku ilhaamiyana awood u leh.
Nabad baan ku soo dhowaanaynaa. Dhalashana waxaa hadda waa kii nuu ka sheekanayay sidaan ka nahay, xugun baa iska dhacay. Waxaan rabnaa shuruud la'aan inaan ku heshiino, walaalnimo inaad ku soo dhowaataan. Been maahane, waa iga daacad, run weeye. Walaalnimadiinaan rabnaa. Wixii naga ba'samay waxaan rabnaa waa ka qoomamaynaynaa, Ilaahayna waa uga toobad keenaynaa wixii dhib ah. Soo dhowaada.
Wasiirka amniga ah Galmudug oo isna dhankiisa madasha ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay markasta ka shaqaynayso isu soo dhoweynta beelaha dega iyo sidoo kale nabadeynta deegaanada Galmudug.
Oo walaalahay si dhaba u heshiiyaan oo qof waliba wixii lasoo maray ka tanaasulo ayaa micno keenaysa, oo si cadaalada oo qof walba wuxuu u isleeyahay waa ku garleeda xitaa iska daayo. Ayadaasaa maanta waxay noo kordhin kadhaa macno noo kordhin kadhaa. Ra-iisul wasaare iyo siyaasiyiin kaleete iyo guddi dib u heshiisiin midna waxaa ka muhiimsan dadkan wada dhashay oo ayaku walaalaha inay heshiiyaan.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa odayaasha Xurshe iyo Xeraale u ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay ku garab taagan tahay kamiro dhalinta dadaalada nabadda iyo horumarka bulshada reer Galmudug.
Dhibka aad soo marteen oo aad ka taariikhayseen colaadda dhacday intay la eg tahay, colaad kala geysay walaalo, wiil iyo aabbo, xigta iyo sokeeyo badan, colaad keentay in is arag iyo salaan la waayo, colaad keentay in la kala maato, colaad keentay in wax la kala tirsado. Waxaa Ilaahay mahaddiisa caawa inaan halkan isugu nimid. Maalintii aan Xeraale joogay oo aan shacabka reer Xeraale la hadlayay, waxaan idhi waxaan rabaa in la heshiiyo intaa inta jooga Xeraale. Waxay muujinaysay rabitaankeygu intuu la eg yahay.
Cabdulaahi Gacmo, Somnews TV, Muqdisho.
TV-ga Somnews ayaa warbixin idinka diyaariyey inta jeer uu dib u dhac ku yimid shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo sababta hortaagan inuu shirkaasi dib u dhaco. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkani halkaasi ka soo diray.
Waa maalinimo Arbaca ah, 4ta bisha Sebteembar. Waa dharaar la sugayay in magaalada Dhuusamareeb uu ka furmo shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo bilow u noqonaya dhismaha dowladda labaad ee Galmudug. Waxaase tiro aan ka yareen afar jeer aan suuro gelin ballantii ahayd in shirku furmo. Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa markii ugu horreysay 23-kii bisha Julaay asteeyey tirada ka qaybgalayaasha shirka iyo wakhtiga furitaanka shirka oo noqonayay 5-tii bisha Agoosto.
Shirweynaha dib u heshiisiinta uu ka dhaco magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug, Dhuusamareeb, 5ta bisha Agost 2019. 3, in ergooyinka shirweynaha loo qoondeeyey ay soo gaaraan goobta shirka 1da bisha Agoosto si ay waqti ugu helaan deegaan iyo kulamo gaargaar ah. 4, guddigu wuxuu qoondeeyey in tirada guud ee ergooyinka ka soo qaybgalaya shirka ay noqdaan 356 ergey.
Sababo lagu sheegay aaskii guddoomiye Yariisow iyo wakhtiga Ciidul Adxa ayay mar kale guddigu u asteeyeen furitaanka shirka 17-kii bishaasi. Waxaase ergooyinka oo aan soo wada xaroonin ay sababtay in 17-kii bisha uu guddigu ku daro wakhtiga muddo 3 cisho ah, balse howsha oo aan weli soo dhammaanin ayaa sababtay in wakhtigu sii socdo, iyadoo mar kale guddigu madal uu isugu keenay ergooyinka 25-kii Agoosto ka sheegay in shirkan la furi doono 27-ka bisha Agoosto. Guuxa siyaasadeed ee Ahlu Sunna iyo dowladda oo wakhtigaa ka dhigay mid aan suuro gelinaynin qabsoomidda shirka ayaa indhaha iyo dhagaha bulshada dhaafiyey wakhtigii ballanta. Waxaase 6 maalmood kadib wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Injineer Sabriye, magaalada Dhuusamareeb kaga dhawaaqay ballantii ugu dambeysay oo ku beegnayd maanta.
Shirka Ilaahay idankii furitaankiisa rasmiga ah wuxuu noqon doonaa Arbacada bisha 4teeda, oo aan rajaynayno in ra-iisul wasaaruhu uu yimaado, Xasan Cali Khayre, oo uu shirkaas noo furo.
Shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo ballan iyo diyaargarowba qaatay muddo 43 cisho ah ayaa suurtagelnimadiisu tahay wakhtigan mid dhow, balse intii lagu guda jiray diyaargarowgiisa ay ku horgudbanaayeen culaysyo iyo shuruudo ay ku xireen beelaha ka qaybgalaya shirka, kuwaasi oo badi la xalliyey.
Sida suuragelinta hanaan amni oo caasimadda laga hirgeliyo, kaasi oo dowladda ku khasbay inay halkan ka howlgelido dhammaan ballaamaha amniga ee federaalka iyo cutubyada AMISOM, iyadoo shuruudda labaad ee ugu weyn ee ku horgudbaneyd furitaanka shirka ay ahayd in uu soo xirmo shirka Hobyo si ergada halka ku maqan uga soo qayb gasho shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Waana sababta muuqata ee furitaanka shirkan dhowr jeer baajisay, sida aan ka soo xiganay xubnaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug. Howlaha diyaargarowga dhismaha Galmudug ee ka socda magaalada Dhuusamareeb oo maraya meel hagaagsan ayaa xaqiijinaya sida dowladdu durbadiiba ugu guulaysatay in ay si farsamaysan u xalliso culaysyo badan oo laga cabsi qabay inay ka hor yimaadaan howlaha ka socda halkan, kuwaasi oo badi loo eegayay dhanka Ahlu Sunna. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah abwaaniinta Somaliland ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay wax ka qaban weyday dhaqan xumo uu sheegay inay Somaliland kusoo badanayso.
Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah abwaanada Somaliland, islamarkaasina maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrimaha uu sheegay abwaanku in ay lid ku ahaayeen dhaqanka suuban iyo sidoo kale diinta Islaamka. Waxaana uu abwaanku uu eedeymo kala duwan uu u jeediyey, islamarkaasina arrimahaasi uu ku dhaliilay wax ka qabasho la'aantooda qaar ka mid ah wasaaradaha Somaliland oo ay ka mid tahay wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana sidoo kale meelaha uu abwaanku aadka u dhaliilay ka mid ahayd xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, taasi oo uu sheegay inay muddooyinkii u dambeeyey iyaduna faafinaysay arrimo lid ku ah diinta Islaamka iyo sidoo kale dhaqanka suuban. Abwaan Shaacir oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Abeer ninka raadin jiray adeentida waa yaqaan. Markii arah loo tartamay, af iyo laba daantasheen, addoomba addoon waxbiday, kashana laga sii arraday, asoolka markay janteen, naftii uskag raaciyeen, qof iyo aashii hadleen, bulshada amar baa ku dhacay, ugaadh diday bay noqdeen, sibay u asqaysan yihiin, rajiya amal baan lahayn, ayaankuna hiilin waah. Waxay ummaduhu dumaan akhlaaqda markay lunshaan. Dawladda golaha guurtidu shalay waxay u yeedheen wasiirka awqaafta, wiiggii horena waxay u yeedheen wasiirkii warfaafinta. Waxyaabahan aan ka hadlaya marna lamay soo qaadin, may weydiin. Xogagaal baanu ahay, raggii goobjooggaaba iga warramay, marnaba may weydiin. Waxyaaba kalaa la isweydiinayay. Wasaaradda awqaaftu intay u jirto waa aragteen, xarunta dhaqanka intay isu jiraan waa aragteen. Berigii hore aanu ka hadallayna iyagaaba difaac nala galay wasaaradda awqaaftu, ilaa wasiirkeeda aad moodaysa inuu difaacayo wixii aanu ka hadlaynay. Ayaan darrooyinka jira ayay ka mid tahay. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay xumaanta haddii la iska qaban waayo ama xumaan in yari samaysay inaanay intaa ku koobnaanayn ee ay gaadhayso ama ay saamaynayso in ka badan. Suuratul Anfaal aayadda 25aad Ilahay muxuu ku leeyahay? Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab baa Ilahay leeyahay. Inkastoo jihaadka laga soo warramaya iyo haddii islaamku fudaydsado, ayaa haddana culimmadu markay fasilayaan waxay leeyihiin ka feejignaada ama ka baqda ama ka digtoonaada fidmo iyo masiibo aan ku koobnaanayn intii samaysay. War haddaynu waxaa daawanno, maxaa u malaynaysaa? Galab walba roobka halkaa markuu ka soo runtii waxaan isaa armuu noqon kii laydinku qasifi lahaa dagaaladan sokeeye aynu ka qaylinayno. Waxaasoo dhammi haddaynu fitanka iska qaban weyno iyo xumaanta qoomam hore Ilaahay inoo sheegay dhirbaaxooyinkii ku dhacay markii culimmadoodii iyo waxgaradkoodii ku daawaday kuwii xumaanta samaynayeen ayaa laynooga warramay dhirbaaxooyinkii ku dhacay. Botswana waxaa soo casumay xarunta dhaqanka, filim buu soo bandhigay, dad ilaa 300 oo qof gaadhayaa ka soo qayb galay. Waxaa la waraystay guddoomiyaha xarunta dhaqanka, su'aal baa lagu weydiiyey, layidhi maxaa ninkan u keenteenoo? Wuxuu yidhi ninkan annagu war kamaanaan hayn wuxuu ka shaqeeyo, laakiin waxaanu ku soo casunnay buuggu qoray iyo filimkiisa. Haddana mar kaluu guddoomiyaha hadalkala jeediyo, wuxuu yidhi muraadba kama lihin annagu shakhsiyaddiisa ee annagu buuggiisuun baanu qiimaynayn.
Waa hadal aad loogu qoslo. Ninkayga suuqa joogaa ninkaan ogaaday ma waxaa layga dhaadhicin karaa ninka soo casumay warba uma hayn. Waa arrin qosol leh. Twitterkiisi baa la galay oo laga soo saaray. Anigu waan akhriyay twitterkiisa wuxuu ku qoray oo uu leeyahay markaannu ku guulaysanay dalka yaga inaannu waddamada kale deriska yaga aana gaadhno oo booqanno ayay nala noqotay. Xarunta dhaqanka ma aha markii koowaad ay qof noocaasa soo casunto. Waxaa ka horraysay gabadh iyana Ingiriiska u dhalatay oo u dooda iyana in dumarku isfaraxumeeyaan ayay keentay. Markaana wasaaradda awqaaftaa la isla tegey culimmadii magaalada iyo iyaga. Wuxuu codsaday inaanu waru haynin, mar dambana aanay dhici doonin. Culimmadii goobjoog ahayd bay ga warrantay. Xaruntaas oo in badan laga hadlay oo shacabku aad uga qayliyey runtii iyo culimmaduba, dawladdu ma raba wax wara kamay soo saarin.
Cabdiraxmaan Cumar, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Hargeysa.
Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa akhyaarta sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan oo warkii maalin wanaagsan uu idinla socodsiinaya. Anigu waa Maxamed Cabdicismaan Faradheere, kana daawanayseen shaashada telefishinka Som News TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Inta aan warkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay meeshanan Taya Schools oon aada uga faa'iiday inaan ka sheekeeyo yacni waxyaabihii badnaayee iga caawisay, sida markaan aroos tegayo markii hore kuyuu koofeer tag aan dee mari jiray dhib badan. Iminka makeupkayga waxoo dhan gurigan ku samaystaa. Marka waxaan dadka leeyahay kusoo dhawaada.
Bismillaah. Sidoo kale ana waxaan ka bartay cunto karinta, aad baan uga faa'iiday.
Waxaa ka bartay sida xinahoo kaleeto, xinaha hadda imarsan waxaa loo baahan yahay inay bartaan, aad ay muhiim u tahay. Waxaan rajeynayaa sideedoo kaleeto inay u bartaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ogeysiis dhammaan haweenweynaha ku nool Jamhuuriyadda Soomaaliya, khaasatan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Wuxuu ogeysiinaya iskuulka xirfadaha haweenka ee Taya Skills School inuu qaadan doono fasalo cusub oo lagu soo kordhiyay xirfado cusub. Iskuulka sida hore uga baratay waxyaaluhu bixiya waxaa kamid a tababarka cuntada, tababarka koofeerka, xinaha, dawaarka, darawalnimada iyo sameynta keegaga, unsiga iyo luqadaha. Sidoo kale iskuulka waxyaaluhu bixiya waxaa kamid a tababarka shaqaalaha kafeteriyooyinka iyo hodheelada, sida hore baad uga barateen, iyo dadka raba inay horumarayaan meheradahooga dhanka cuntada. Sidoo kale wuxuu ogeysiinayaa iskuulka Taya Skills School dadweynaha ku xidhan inuu iskuulka kasoo guuray goobtiisii hore una guuray goob cusub oo ku taala xaafadda Jameecada, area Total, dhismaha Jiciire ku yaal, dabaqa labaad.
Tartanka kubadda cagta ee gobolka Sool goodhow ka daawo shaashada telefishinka Somnews TV.
Assalaamu calaykum. Shirqoolka iyo dilalka siyaasadeed ee lagula kaca siyaasiyiinta iyo dadka saamaynta ku dhexleh bulshooyinka kala duwan, noocay doonta ahaata, saamayntaas ma ahan mid hadda soo bilaabatay, waa mid waqti dheer soo jirtay. Halkan waxaan kugu soo gudbinaynaa 10 dil siyaasadeed lagula kacay madax iyo dad saamayn ku dhexleh bulshooyinka oo intooda badan dhacay qarnigii aan soo dhaafnay iyo midka aan ku jirno bilowgiisii. Moxamed Anwar Saadaat, madaxweynihii hore ee Masar. 6dii bishii Oktoobar 1981kii Anwar Saadaat wuxuu ka qayb galayay xaflad loogu dabaaldegayay guushii dagaalkii.